Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in sanad kadib imaanshihiisii xukunka isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, xilli ay dowladda ku soo laabanayaan su'aalo tira beera oo ku wajahan waxa uu dhaqaaqi la'yahay howlgalka la dagaalanka argagixisada, wada shaqayn la'aanta iyo kalsooni xumada madaxda hay-adaha amniga qaranka oo ay koox kasta gaarkeeda u hesho macluumaad aan la wadaagin. Haddana madaxweynaha ayaa go'aamiyey in taliyaha ciidamada xoogga dalka laga qaado sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ah xubin dhiifoon oo dhallinyaro ah, sannadihii lasoo dhaafayna foolaad uu ahaa dibudhiska ciidamada xoogga dalka. Sidaasoo kale Jenaraal Maxamed Biixi, taliyihii ciidanka lugta, ayaa isna xilka laga qaaday. Biixi iyo Odowaa waxaa lagu beddelay laba xubnood oo ay isku saami qaybsi beeleed ka soo jeedaan, laakiin tayadooda durba la durayo. Biixi oo haystay khibrad muddo dheer oo ciidan ah waxaa lagu beddelay Axmed Xasan oo hanaanka ciidamada ku biiray xilligii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf, haddana taliya ku-xigeen guuta ahaa. Keenidiisa waxaa la xaqiijinayaa inuu door ku lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ujeeddada in Biixi la saaro lana keena Axmed Xasan iyadoo uu riixaya Axmed Madoobe waxa ay ka dhigan tahay in waxa ugu weyn ee loo isticmaali doono ay noqonayso gobolka Gedo oo ay isku hayaan Xasan Xamse iyo Axmed Madoobe isku dhinaca iyo dadka deegaanka oo iyana diida nidaamka Jubbaland. Waa kuma taliyaha cusub ee la magacaabay? Ibraahim Sheekh Muxiyadiin ayaa beddelay Odowaa Yuusuf Raage. 2012-kii ayuu taliyahan cusub markii ugu horraysa noqday agaasimaha maamuuska madaxweynaha. 2 sano kadib waxaa loo wareejiyey taliyaha ururka 60aad oo ah ilaalada madaxtooyada. Khibraddiisa ciidamada iyo habka uu darajada sarreeye guuto ka helay waa laysku khilaafsan yahay. Ilawareedyada ugu badanna waxa ay isku raacsan yihiin inuusan soo marin xero tababar iyo hanaanka dalacsiinta ciidamada xoogga dalka. Tan waxa uu la wadaagaa burburka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Saami qaybsi siyaasadeed ayuu la dhari yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Ilaga lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Xasan go'aansaday magacaabidan inuu u sameeyo si uu uga baaqsado Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hor yimaada damacyadiisa inay ka dhalan karto inuu helo taageero beeshiisa ah. Sidoo kale waaran maanta loo jaray Muxiyadiin Saabey oo ka mid ah madaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Dhacdooyinka ka dhasha inuu maareeyo ama dejiyo ayaa lagu beegay magacaabidiisa. Inuusan xeryaha ciidamada ka imaan ka sokow, waxaa hor yaalla la falgalka cutubyo waaweyn oo sida u maareeya lagu qiimayn doono. Howlgalka la dagaalanka argixisada oo ay qayb ka yihiin ciidamo kala tababara ayaa ah shaqada ugu weyn ee sugaysa, taas oo madaxweynuhu sheegay inay hortabin u leedahay dowladdiisa, waana halbeegga ugu weyn ee lagu qiimeynayo Soomaaliya maanta. Sidoo kale waxa uu la wareegayaa galka la wareegidda amniga qaranka oo ah fayl xasaasiya. Taliyaha uu shaqada kala wareegaya waxa ay malafkan awgii isku maandhaafeen howlgalka ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. 2021-kii waxaa lagu amray AMISOM inay amarada ka qaataan Odowaa, laakiin way iska diideen. Tallaabadaas waxa ay kalaftay inay dhacaan weeraro laga baaqsan karay iyo xarumo lasoo banneeyey. Maxaa keenay xilka qaadista Odowaa iyo Biixi? Inkasta oo siyaabo kala duwan kooxda madaxweynuhu u warinayaan xilka qaadista Odowaa, balse waxaa la xaqiijinayaa inuusan wanaagsaneyn xidhiirka kala dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayna dhammaan laamaha ammaanku ku jireen marxalad ka shaki ah oo xoog iswadaarsigu aada u hooseeyey. Odowaa iyo koox saraakiila oo la olaga ayaa ka soo horjeestay qaabka ay dowladdu u maaraysay howlaha dibudhiska ciidamada, gaar ahaana marka ay timaado ciidamadii horay sida loola dhaqmay oo ay ku sifeeyeen saraakiisha ciidamadu qaab u muuqda in la tirtirayo, taasoo keentay in kalsoonida labada dhinacba ay hoos u dhacdo. Sidoo kale saamaynta dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaana howlaha xagga ciidamada xoogga dalka, ayaa keentay kala arti duwanaansho baaxad weyn, taasoo dhaawac u geysatay wada shaqaynta dhinacyada, ayadoo ay saraakiisha qaarkood war ka soo celiyeen sababaha Imaaraadku saameyn ugu yeelanayaan ciidamo qorid aysan waxba ka ogeyn taliska ciidanka xoogga dalka. Odowaa iyo Biixi waa tageen. Kasakow dhacdooyinkan waxaa la qirayaa in Odowaa iyo Biixi ay ahaayeen saraakiil isla jaan qaaday oo waaye aragnimada Jenaraal Biixi ay hagaysay tayada sare ee sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Howlgalladii ay hogaamiyeen ee Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Hiiraan isku furay waxa ay muujisay awoodda kooxaha ka soo horjeeda dowladda iyo sida ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanku ay ugu dhiiran karaan la dagaalanka kooxahan. Laakiin duruufaha siyaasadeed ee ku dhex milanka howlaha ammaanka, wada shaqaynlaanta iyo madaxtooyada oo aan kalsooni ku qabin taliyaasha furimaha ciidanka ayaa kalafteen goobaha qaarkood ciidamada dowladdu ay la kulmaan weerare abaabulan, taas oo laga hortegi karay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan sheegay inuu samayn doono isbeddel xagga ciidamada ah, isagoo xilligaas ka jawaabaya weeraro lagu beegsaday xeryo ciidan oo hub badan ay kooxaha argagixiso ka qaateen.
Inkastoo ay dowladdu dafirtay, haddana tallaabada madaxweynuhu maanta qaaday ee la mariyey golaha wasiirada ayaa muujisay sida ay xukuumaddu arrintan uga falcelisay. Hal caqabad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya laga eegayo sida ay u soo afjarto. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa go'aamiyey inuu helo taliyaal ciidan oo uu kalsooni ku qabo. Hadda waxaa hor yaalla sida ay u maareeyaan hay-adaha dowladda federaaliga, gaar ahaana kuwa ammaanka, iyo sida looga hortago weerarada xeryaha ciidamada dowladdu ay la kulmaan, iyo kalsoonida ciidanka xoogga dalka oo marar badan muujiya cabasho ay ka qabaan madaxda dowladda, sida sare loogu qaado howlgalka argagixisana loo soo afjaro.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.